Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ku sugan tihiin. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah qaybo ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gebi ahaanba diiday in ay ka qayb galaan shirka golaha wasiirada ee ka dhici doona halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhammaan intii la safneed Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed isku dhinac ayaa si toosa loo maray. Bal xogtoodii u dambeysay iyo sababta ay u diideen ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, marka aad daawataanna idinkuna aad la istacajabi doontaan. Haddaba waxaan doonayaa qof walowba fikirkaaga marka aad daawatid muuqaalkan dambe, waan hubaa inaad ka naxi doontee, inaad commentiga hoose aad noogu soo reebtid. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maalinkii saddexaad garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa u kala xidhan wufuud iyo madax kala duwan, kuwaas oo weliba ka soo kala kicitimaya daafaha dunida. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay, waxaa jirta hooyo miskiina oo weliba caruur xanuunsanasa haysata. Waxa ayna ka codsatay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan oo ay soo caawiyaan intii wax la baxday, inta doonaysa in ay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay golihii wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaan intii ka soo jeeday halkaas iyo gobolada Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, ayaa gebi ahaanba qaadacay oo diiday in ay tagaan oo ay ka degaan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Welibana waxay sheegeen haddii lagu qabanayo shirka golaha wasiirada inaysan ka bixi doonin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiiradaas iyo weliba xildhibaanadaas iyo madaxdaas waxaa horkacaya nimanka halkan sawiradoodu ay idinka muuqdaan, waana nimankii toddobaadkii hore intay shir jaraa'id qabteen si toosa u taageeray dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba ictiraafka ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhibaato waxay ka jirtaa haddii aad doonaysid inaad cadow aad la dagaalantid, haddii aad doonaysid inaad cadow aad suurisid oo aad xididada u siibtid, kuwa ka soo sokeeya waa inaad aakhiro u dirto horta, waa inaad kuwaas aad tallaabo aad ka qaado. Ilaa aad kuwaas aad ka leexiso meesha cadowga ma gaadhis. Maxaa la gaadhaa meel kale? Dadkan ayaaba ka soo sokeeya Yuhuudda, nimankan ayaaba u doodaya, iyagii ayaa baxsanaya oo aadaya halkaas. Xilalkii qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayeen intay iscasileen oo iska dhigeen, waa markii ay hanti ay ka faraqabsadeen ayay haddana bilaabeen inay si toosa ula saftaan dowladda dalka Yuhuudda. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay hadallada ka soo yeedhay wasiiradaas iyo xildhibaanadaas iyo weliba mas-uuliyiintaas ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Arrintan ayaa imaanaysaa kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu qorsheeyey in markii koowaad ay tahay oo shirka golaha wasiirada lagu qaban doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay noqonaysaa dowladdii u horreysay ee tagta halkaas, madaxweynihii iyo weliba ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo iyagana halkaas ka dega ayay noqonaysaa. Dhanka kale, waxaa iyadana kusoo wajahan guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna ka mid noqon doona wafdiga soo raaci doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna wajahan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Duqsi ayaa waxaa la yidhi maroodi ayuu ku taagnaa. Markii uu duulayey ayaa waxa uu yidhi, "Maroodiyow, waan duulayaaye, hadda la soco." Maroodigii baa yidhi, "Inaad korkayga saarneedba kama warhayninba." Marka nimankan yar ee go'doonka ah ee weliba ku sugan magaalada Muqdisho laguna magacaabo barakacayaasha, wax ay soo kordhinayaan ama wax ay ka dhimayaan ama wax ay ka naaqusinayaan haba yaraatee ma jirto. Awalba maxay tari jireen? Meesha bariiska caruurtooda uunbay ka dhacsan jireen, danahooda uun ayay u joogeen. Maamul baysan gacanta ku haynin, degmo ayaysan gacanta ku haynin. Macnaha artificial tuul camaloo kale ayay ahaayeen oo meesha sawir ahaan uun ayaa loogu buuxinayay dowladda si loo yidhaahdo war gobolladii waqooyi way joogaan oo waa kuwan. Gobol ay ka talinayaan maanta ma leh, amar ay ka qaadanayaan shacabkood ma leh, cid rabta ma leh. Marka wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Haddii ay tagaan iyo haddii aysan teginba, inay jireenba markii horeba yaa ogaaba. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba u soo laabanno muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haa, waan hubaa muuqaalkan qof kastaaba marka uu daawado in uu la istacajabi doono, welibana uu la yaabi doono. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, idinkuna bal fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga.
Waxaan ku idhi, hadday Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqdaan, wallaahi diinta uga baxay, gaal baan noqonaya. Hadday wallaahi isku soo noqdaan.
Ma ka fiirsatid miyo?
Wallaahi nin isku soo noqonin anaa ku Adigu haddii aan kala go'no warka sheeg.
Okay, waa okay. Soomaali iyo Israa'iil yaa jeceshahay?
Ya, Israa'iil baan jecelahay.
Ya.
Israa'iil baan wallaahi jecelahay.
Ninkaa marqaad maa ka tii? War Isaaq maa dowladda?
Wallaahi.
Idinka dhaa hal qabiilaatii.
Binyaamiin.
Idinka dhaa hal basa.
Hal qabiil baan nahay oo Isaaq ah. Mid baan kuu sheegaya, Binyaamiin Netanyahu iyo Xasan Sheekh, Binyaamiin baan jecelahay.
Ya.
Binyaamiin baan jecelahay.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan in aad ila daawateen. Welibana ma aha muuqaalkii koowaad ama dadkii koowaad, kuwii labaad, kuwii saddexaad, kuwii afaraad, tusbax furmay ayay noqdeen. Weliba kani waxa uu leeyahay haddii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo noqdaan, iyaga daraaddood ayaan diintaba uga baxayaa. Israa'iil iyo Soomaaliya, Israa'iil baan jecelahay. Netanyahu iyo Xasan, Netanyahu baan jecelahay. Macnaha diinta dhan daraaddeed waxaan uga baxayaa Soomaali ayaan uga baxayaa. Haddaba markii hore ayuusan qofkan ama axadkan ama laqadkani markii hore ayuusanba diin haysanba. Haddii ay diinta uu haystay ay sidaas u jilicsanayd oo ay sidaas u fududeed, hadda adeer markii horeba diin maadan haysane, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay u toobadkeen, diintiina sidaas ayaabad uga baxdayba. Mar haddii aabad feere, waxaa jira waxyaabo fudud oo diinta si yaroo fudud looga baxo. Hadal yaroo kaftana aad u tiraahdo ayaa haddana dhab noqonaya. Saddex waxyaabood xaqiiqadooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Lagaama yeelayo waan kaftamayey iyo sidan ayay ahayd, cidi kaa yeeli mayso. Arrinta koowaad oo ah kufurtu billaahi, haddii aad ku dhaarato already diinta waad ka baxday. Ta labaad oo ah xaaskaygu way iga furan tahay, haddii aad si kaftana ama dheeldheela aad u tiraadid, iyaduna sidaas ayay kaaga furan tahay. Waxaa jira waxyaabo aynu dheeldheel aynu ka dhiganano, laakiin criminal ama dembi weyna, Ilaahay agtiisana dembi weyn oo weliba kabaa'ira ka ah. Marka dadkan runtii anigu ma garanayo waxa ay cabbeen nooca ay tahay, qaadka ay cuneen nooca uu yahay. Ilaa iyo hadda anigu waan ku wareersanahay, mana fahansani sababta gaalo jeclaysiisay. Weliba gaaladu way isdhaantaa. Sababta yuhuud jeclaysiisay ilaa iyo hadda lama oga. Albaab intii ay garaacayeen, albaabkii u darnaa ayay garaaceen, albaabkii jahanabay garaaceen, si yaroo fududna waa looga furay.
Waa tahay, haddaba bal idinkana aragtidiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay garoonkii caalamiga ahaa ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa maalinkii saddexaad u xidhan wufuud, runtii madax, wasiiro, xildhibaano, marti, ajaaniib, tiktokaro, wariyaal, fanaaniin, cid kasta ayaa ku soo qulqulasa. Ilaa iyo hadda wufuud culus ayaa soo socota oo la sugaya. Baabuurtii lagu qaadayay martida waa diyaar, goobihii la dejinayay martida waa diyaar, wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Dhanka kale, ciidamada laamaha ammaanka ayaa iyaguna adkeeyey ammaanka. Meel kastana ciidamo boolis laamaha ammaanka ayaa taagan, shacabkuna si dhow iyo si fogba ayay ula shaqaynayaan ciidamada laamaha ammaanka. Runtii waa safarkii labaad ee ugu cajiibsanaa marka laga yimaado safarkii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ku tegay halkaas. Ilaahay wax dhibaato ah oo ka dhacday halkaas ma jirin, wax fadeexo ah ama halkan baa la weeraray iyo la galay ma jirin, maantana ma dhici doonto. Arrintan ayaa ku caddaynaysa in balaayada iyo qaska iyo madax duubka iyo jin iyo jaanku ay la socotay maleeshiyaadkii 15-ka sano magaalada haystay ee ragaadiyey, ee la degay, ee baabi'iyey. Iyagii ayay raaceen, macnaha ma raacine, isla iyaga ayaa dadka madaxa u soo duuban jiray oo dadka leyn jiray. Maanta wakaa waad aragtay, hebel baa la dilay, Allah u naxariisto, lama garanayo, mas-uul baa la weeraray, ma jirto. Waxaa laga yaabaa haddii aad maqashid qof ayaa dilay qof, laba ilmaadeere oo isdilay waa la garanayaa, ama laba toore isku dhuftay, waa isla markiiba xabsiga iyo jeelka, maxkamad baa la saaray, already waa la xukumay. Horeyna in ka badan 200 oo qof oo haldoorkii gobolka ah ayaa la dilay, hal qof oo loo soo qabtayna haba yaraatee ma jirto. Xataa tuhun, xataa hebel baa halkan maray ama markuu dhacaya falka ninkan ayaa ag taagnaa, ma jirin. Maxaa kuu soo baxaya marka halkaa? Maxaa ka caddaanaya? Dhibaatada dilka, mishinada, asasinooyinka waxaba inay iyagu ay wadeen ayaa ku caddaanaysa. Arrintaas ayaa markhaati keliya kugu filan. Maanta arki maysid laba diig oo isdilaya, iskaba daa bini aadane, xayawaankii ayaan xataa si toosa isu dilaynin. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illaah.